Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, ma ogtihidin in Fircoon uu yahay tababare nololeed iyo macallin iyo bare sare? Balse muxuu dadka baraya, muxuuse uu macallin uu ka yahay? Macallin Fircoon waa tababare nololeed oo ina baraya cidhib xumada ay leedahay dulmiga, gaalnimada, kibirka iyo madaxadagnimada. Sidoo kale wuxuu inoo caddeeyey qudradda Ilaahay ee weyn, taasoo aan shaki ku jirin. Fircoonow, waxaad gowracday kumanaan carruura si aanu Muuse u imanin, balse Fircoonow, adigaa qasrigaagii ku barbaariyey Muuse. Fircoonow, qasrigii aad ka lahayd "Anigaa ah Rabbiga sarreeya" ayay xaaskaagii Aasiyana ka dhex lahayd. Xumaan waxaa ka nasahana Rabbigayga sarreeya. Fircoonow, ciidankaagii oo dhan waxay awoodi kari waayeen inay qof mu'mina ka celiyaan diintiisa. Si xoroolayaashii kamay cabsanin hanjabaadaadii, sidoo kalena maashidatu Fircoon kamay baqanin saliiddii kululayd. Fircoonow, maad booqan jirin suuliyada iyo musqullada muddo dhan 40 maalmood nicmadii Ilaahay korkaaga yeelay darteed, balse markii aad aragtay ushii Nebi Muuse calayhi salaam ayaa shuban kugu dhuftay oo aad u carartay musqullada 40 jeer maalintii. Muuse ayaad ka eriday dhulka Masar adigoo ku eedaynaya inuu dhulka fasahaadinayo, balse Muuse wuxuu kugu soo laabtay isagoo nebi iyo rasuulba ah, kuguna yeedhaya diinta Ilaahay. Muuse ayaad ku ceebaysay inuu carab la'yahay, balse Ilaah baa shaafiyey kuna kaalmeeyey walaalkii oo noqday nebi aftahana oo codkar ah. Reer Bani Israa'iil ayaad addoonsatay, balse ayagii ayaa dhaxlay khasnadahaagii iyo beerahaagiiba. Waxaad doontay inaad islaamto markay naftu kaa baxaysay ee aad aragtay booskaaga naarta, balse Ilaah baa kuu diiday dulmigaaga darteed. Waxaad doontay inaad meydkaaga ku qariso ahraamta waaweynaad ka dhisteen Masar, balse Rabbigii weynaa ayaa jidhkaagii badbaadiyey si dadka kaa dambeeya ay ugu waana qaataan. Waxaad ku faantay in webiyo hoostaada ay qulqulayaan, balse adiga iyo ciidankaagiiba waxaa idin kor maray biyihii aad ku halaagsantay. Biyaha Ilaahay waxa uu ka abuuray dhammaan noolaha, balse adiga dhimashadaadii ayuu Ilaahay ka dhigay biyihii nolosha. Run ahaantii, macallin Fircoonow, tababare nololeed ayaa tahay. Waxaa tusaale u tahay dulmiga, gaalnimada, madaxadayga, kibirka iyo isla weynidaba. Cidhib dambeedkaaguna wuxuu noqday jab, halaag, cadaab adduunyo iyo mid aakhiraba. Kii aan kugu cibro qaadanin isaga unbaa lagu cibro qaadan doonaa.